Qisadana maanta waxay ka bilaabanaysaa wiil yiraahdo Robbie oo ku noolaa Ingiriiska 1991, wuxuuna ka shaqayn jiray meelo dhuxul, wuxuuna ku maareyn jiray nolosha hooyadiis iyo aabihiis waxa uu ka helo meeshaas uu ka shaqeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo lugeynaya wuxuu ku arkay nin beenaale oo dhakhtar isku sheegaya. Dhanka kalena markaa fiirino, waxaa jira dhakhtar caan oo lagu magacaabo Ibn Sina oo daaweyn jiray dad diino kala duwan haystaan oo dadkana saaid u bari jiray cilmigiisa dhakhtarnimo. Himin himinada ka mid ah hooyadiis waxaa kusoo booday xanuun ayaa kusoo booday si u jiifeen. Wiilkii yarkaa waxa uu u orday dhakhtarkii isku sheegii oo magaalka kusoo arkayay oo agtiisa degnaa ayuu u orday. Wuxuuna sheegay inaan waxba laga qaban karin cudurkeeda, halkaas ayay ku dhimatay. Walaalihiis waxaa kala watay dadkii magaalka ayaa kala watay, asagana waxay dhaheen waa weyntahay niyow, meel iska soo saar. Kadib ninkii beenaalaha oo dhakhtarka uu arkaya wuu ka daba ordaya, wuxuu leeyahay waan ku raacaya, aniga meel ma haysti. Ninkii dhakhtarkaana wuu iska reebaya oo magaalka ayuu ka tagayaa si waa la ogaaday been inuu sheegayo. Saas darteed marka dambe wuxuu arkaya asagoo gaariga gadaashiis ku dhuumanaya. Kadibna wuxuu leeyahay ina keen dada.